Kadib iska hor imaadkii shalay ka dhacay laba kantarool oo ka mida kuwa laga soo gala madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa la bedelay ciidamadii ku sugnaa kontarooladaasi. Markii la bedelay ciidamadii halkaasi joogay ee shaqaaqadu shalay kala dhex martay ciidamada nabad sugidda. Kontaroolka ku dhow ambulatoriyada ayaa waxaa joogi jiray ciidamo gaaraya ilaa 5 askari, birta halkaasi taallana ku sugnaan jiray. Laakiin tirada ciidankaasi ayaa hadda la soo kordhiyey, waxaana laga dhigay 10 askari. Sidoo kale waxaa la soo kordhiyey ciidamadii ku sugnaan jiray isgoyska Sayidka ee kontaroolkaasi ku sugnaan jiray, kuwaasi oo goobtaasi soo dhigtay gawaadiid dagaal iyo ciidan aad u fara badan, taasi oo muujinaysa inay jirto feejignaan badan. Kontaroolada ciidamada ay joogaan waxaa iyana la jooga ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya oo uu amray taliyaha ciidanka booliska inay halkaasi tagaan si loo xasiliyo haddii ay suuragal noqoto inay dhibaatooyin halkaasi ka dhacdo. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa amray in ciidanka xasilinta ay howlgalladooda sii wataan oo aanay saameyn ku yeelanin shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa guud ahaan ah mid degan markii laga reebo ciidamada militariga ee feejignaanta ka muuqata ee ku sugan kontaroolada laga gala madaxtooyada Soomaaliya.